Ninkaasaa lacagtaa iga bixiyey. Abaalkaa waxaan u hayaa ninkaa. Weligeyna ma ilaawayo.
Qoftaa marka inaan abaalgudana waa jeclaan lahaa haddii aan lambarkeeda helo.
Saaxiibkay aad iyo aad aan u jeclahay weeye, abaalkiisana ma gudi karo.
Marka aan ugu baahna abaalkaas, welibana si fiican ii caawiyey, soo dhoweeyey.
Abaal u hayo runtii gabar aan jacaylkayga.
In waxaan abaalo badan loo soo galay, laakiin sicida ugu weyn, abaalka ugu weyn ii gashay wuxuu ahaa adeerkayga.
Karin waxaa ii gashay hooyaday macaan.
Waliba nin keliya maahe, waa dad badan weeye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Gole TV. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Ismaaciil. Sidaad nooga barateenba, toddobaad walba waxaan bulshada weydiinaa su'aalo kala duwan. Bal toddobaadkan iyo su'aal ku saabsan: ma jiraa qof aan waalidka ahayn, aabbaha iyo hooyadaana dhalin, oo abaal weyn u hayso? Daawasho wanaagsan.
Waa jira qof abaal ii galay, weliba anoo xaaladda igu xun tahay oo taariikho aad aan hadda uga sheekayn karin, dee aad waa dheerdhahay, laakiin qaybta inta muhiimsan baan ka soo qaadanaya insha Allah. Anoo maxbuusa oo waddanmada qurbaha isaga xiran baa waxaa dhacday in aan xabsiga ka baxsado. Marka xabsiga markaa ka baxsaday baa waxaan wacay ninkii safiirka ahaa oo meeshaas ka ahaa qusliyadda. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaan anigu ku badbaadiyo, hooyaday ciyaalkayga ku bedelayo oo la xiraya. Wacday gabar oo Shukri la yidhaahdo, Cadan bay degan tahay, ummatixda qarxootiga hadda haysataa. Gabadhaas iyada waa jeclaan lahaa lambarkeeda inaan helo. Shukri baa la yidhaahdaa. Qaxootiga ay haysataa, lambarkii wuu iga baxay. Qoftaas Ilaahay baa abaalkeeda gudi kara. Qoftaa marka inaan abaalgudana waa jeclaan lahaa haddii aan lambarkeeda helo. TV-gana waxay la tahay waa daawan doontaa dadka Soomaalida, dadka qurbaha jooga Soomaalidu daawadaa wax ka jecel idaacadaha Soomaalida. Gabadhaasaa waxay samaysay, waxay tidhi, waa kugu dhowahay muddo, waxaan ku jiraa masaafo aad 60 kilomitir ah, waa magaalada Cadan. Dabeedna meeshii bay intay soo tagtay igu timi. Dee ka sheekayn kari mayo, sheeko dheer oo cajiiba weeyo. Haddaan ka sheekeeyo marihii ii gelisay iyo qaabka aan usoo raacay iyo way adkaanaysaa. Marka gabadhaas adigu calaa kulli xaal badbaadadeeda ka shuqul lahayd ilaa Soomaaliya. Iyadana abaalkeeda Ilahay baa gudi kara. Wax kaloo aan ugu abaalgudana garan maye. Waxaan go'aan ku gaaray, nin dareewala baan ahay oo wasaaradda caafimaadka Puntland u shaqeeya, oo waxaan go'aan ku gaaray inaan gabar walba oo Soomaaliyeed oo meel ku tacadiyanna aan waxa alla waxaan u qaban karo qabto. Haddaan gaari watana aan qaado oo ku simo meeshii iyadu Ilaahay ugu talagalay oo ay u socotay. Haddii aan cid lugoynaysa arkana aan idhahdo ka daa lugooyada oo aan ka dhiciyo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aad laisu garab taago.
Su-aashaas haddaan kala dhigdhigo, qof abaal ii sameeyey soo maaha? Yaa qof abaal ii sameeyey aad iyo aad niyohow, nin saaxiibkay oo abaal weyn ii sameeyey, abaalkiisa ma gudi karo. Xitaa kuwa ila dhashay ima sameyn, abaalkiisana ma gudi karo. Ninkaasna aad iyo aad baa u jeclaa, waa nin saaxiibkeeya, abaalku ii sameeyey wax badan ba isoo taray, waa isoo gacan qabtay anoo aan waxba la joogin, dee buu heer fiican isoo gaarsiiyey. Maanta nin hanti le baan ahay, macnaha waagaas waxba ma lahayn, laakiin maanta baabuur baa leeyahay, waxbaa leeyahay, nin uu maaragtay wax qabsaday baan ahay, horeyna u socday, laakiin waagaas kirshmooy baa lahaa, ma garatay? Marka ninkan iyo nin saaxiibkay aad iyo aad aan u jeclahay weeye, abaalkiisana ma gudi karo. Abaalkiisa waxaan ku guda horta garan mahayo. Maanta horta haddaan wax weyn hayo oo maaragtay abaalkiisa aad iyo aad baan u gudi lahaa, laakiin asxaabta waxaan ka codsanayaa ninkaas saaxiibkaya xoogaa arrimo aba haysta, arrimahaas Ilaahay ha u fududeeyo, in loo soo duceeyo saaxiibkay.
Waan soo dhaweynayaa Gole TV. Haa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal nin gala waa la arka, laakiin nin guda lama arag. Aniga nin baa abaal weyn ii galay oo anigoo mataqaanaa aad iyo aad marka aan ugu baahnaa abaalkaas, welibana si fiican ii caawiyey, soo dhoweeyey, marti sooray, wax walba ila qabtay, ilaa markii dambe uu shaqadiisii xataa uu hayay markaa qayb iga siiyey. Ninkaasna waa ninaan halkaa aan ka salaamayo, magaciisana sheegi maayo, laakiin anuun baa og. Marka waxaan leeyahay saaxiib, intay nolol jirto nolow, waxaan ku leeyahay saaxiib, aad iyo aad baa umahadsantahay, abaalkaagana waan ku hayaa.
Gole TV waxa weeye qofka waa nin aan marna tolnahay, marna xigtanaanahay, marna aalmo adeernahay. Waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiqaadir Xirsi. Muddo dheer baan waxaan ku wada xirnay xabsi, 10 sano muddo ku dhow. Xabsigaa aan ku wada jirnay lacag 7500 ah Baa la ii qabsaday, macnaha la yidhi qofkiiba ha bixiyo, xabsigiisa ku iibsado. Ninkaasaa lacagtaa iga bixiyey. Abaalkaa waxaan u hayaa ninkaa, weligeyna ma ilaawayo.
Hooyada iyo aabbahay cidda abaal weyn ii gashay in waxaan abaalo badan loo soo galay, laakiin cidda ugu weyn, abaalka ugu weyn ii gashay wuxuu ahaa adeerkay, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Saciid Yuusuf. Waxbarashadayda ilaa heer dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo heer jaamacadeed soo barbaariyey, soo koriyey. Allah u naxariista adeerka, waa dhintay, waxaa halkan uga ducaynayaa. Sidoo kale waxaa abaal igu leh walaashay Maymuun Saalax, iyaduna abaal weyn mataqaanaa heerkay korinteeda iyo barbaarinteeda ku lahayd. Sidoo kale abaal waxaa mataqaanaa aan u hayaa eedaday Faadumo Cabdi oo iyaduna kornimadeydii iyo waxbarashadaydii mataqaanaa heer weyn ka gaadhay. Sidoo kale waxbarashadaydii haddii aan dhanka macallimiinta iyo xagga sugan, macallin Maxamed Xaaji Muuse, macallin Cabdiraxmaan Gambool, macallimiinteydii oo dhan abaal baan u hayaa. Soomaali oo dhan inay maal gashatay baan ahay oo abaalka ma kala reebi karo, laakiinse dadkaasaan xusaba abaalka ugu weyn aan isleeyahay nafsadayda ee ku leh.
Jira haa, weliba nin keliya maahe, waa dad badan weeye. Sanadkan 2025kan 53 nin anagoo ah baa waxaana laka afkuutay meesha la yidhahdo degmada Laasqoray. 2 saac gudahood baa waxa kaga jawaabay rag 53da ayadaa. Rag baa markaa u kacay, waa raggii waxaan ahay dooyaha lagu dhacay baan ahayn moogti. Marka raggaasna waa ragga reer barigaa wey baan u hayaa saaxiibayaal, halkaasaa la ka ogsoonaa. Marka haddeer saacaddaa waxaa ku jiri lahaa jeel aniga raggaygaba. Marka insha Allah nimankana aad iyo aad bay meel dheer intaqada igaga yaaleen, abaalkiina nama gooda kara saaxiibayaal. Awalna intaqada mar hore intaqada TV-ga soo fadhiistay, abaalkiina intaqada 100% waa loo haynaa haddii Allah idmo. Maanta saacaddaa jeel baa ku jiri lahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimankaas iga soo daaya marka.
Alxamdulilaah, waa ku dhowahay Golo TV, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aasha haddii uu weydiiyey aan wiilkaasi sheego, wax aana ilaawi karin waxaa ii gashay hooyaday macaan, waan halkan ka salaamaya, Amina Qawdhan Daahir. Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Waxaan ka salaamayaa, waxaa la yidhi qof abaal kuu galay waad salaamaysid, salaan hawada u mar waadan ilaawey. Waxaan halkan ka salaamayaa nin la dhaho Caato Jaamac Ibraahim oo saaxiibka yahay, hadduu nool yahay salaam baan hawada u marinaya. Marka ninkaas baa aniga waxaa reer Garowe ama ummadda Soomaaliyeed ba abaal ii geli jiray. Nin labaad baa jira oo la dhaho Cabdishakuur Muuse aw Muuse oo isna reer Garowe ahaa. Labadaa nin markaan ka reebay labadeyda waaridkaas, labadaa nin baan salaan hawada u marinaya.
Waa sax, waa su'aalo jidheh la isweydiin karo, la isxasuusin karo. Horta hooyada iyo aabbahay markay ka soo hadho, aniga arrintaas waa arrin horta aad u adag, laakiin su-aasha waa ka jawaabaya. Horta qof aan abaal u hayo runtii gabar aan jacaylkayga oo runtii aan aad u jeclaa oo haddana sida aan rabay aan hawshii noqon weyday, horta gabadhaas baan runtii arrintaas baa igu xasuus igu leh, waana arrin aad u fiican oo hase haatee ma dhicinoo ma suurtagelin, wakhtigeedaana sugaya. Gabadhaas runtii waa gabar runtii aan waa garanaysaa, waana daawo doontaa barnaamijkaasna, waa gaari doonaa saabaynteedana, dee arrintaas waa arki doontaa. Runtii waxaan leeyahay arrintaas inay iga jawaabtid baan rabaa. Gabadhaas waan jecelahay, jacaylkayga dhabtaa bay ahayd, nolol aad u wanaagsan iyo jacayl dhab aan la soo qaatay. Magaalada Garowe joogtaa qoftaas, aad ugu nooshahay. Marka aad baa waxaan leeyahay arrintaas inay dareenkeeda iga soo falcelisaa aan jeclaanaa.